أحمد الله إليكم الذي لا إله إلا هو، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أنه لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه أجمعين. أيها الإخوة الأعزاء، walaalayaal, nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiiday soo saareen Bukhaari iyo Muslim oo min xadiidi Abi Hureyra ka mid ah, nabigeenu wuxuu leeyay calayhi salaatu wasalaam: toddobo Ilaahayaa haraynaya maalin Ilaahay harkiisa waxaan haysan jirin. Toddobadaas waxaa ka mid ah uu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam wiil dhallinyaro ah oo daacadda Ilaahay ku barbaaray ayuu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaabka ku barbaaray cibaadada Rabbi oo nabigu u gaar yeelaya? Wuxuu u gaar yeelayaa duuna shaykh. Shaykha iyo shaabka haddii uu cibaadada Ilaahay ninka dhallinyarada ku barbaaro, naftiisana waa anfacayaa, ghayrkiisana waa anfacayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddaan Qur'aanka wax yar fiirino, wuxuu noogu sheegay Nebiyullaahi Ibraahiim asagoo dhallinyaro ah oo shaab ah, waa ka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwadiisa u istaagay ee kor ula qayliyey ee dadka ugu yeedhay. Nimankii ay qaraabada ahaayeen oo aabbihii uu ka mid yahay oo asnaamta maxaan ku rahdaa caabudayeen, markii ay dhaheen waa ciidaysanaynaa, mana raacaysaa, innii saqiimunoo wuri. Markuu ka haryana aalihadoodii oo maxaan ku ay caabudayeen asnaamtooda u baaba'shay. Markay soo laabteen, markay arkeen asnaamtii oo baaba'san, waxay yidhahdeen yaa sameeyey? Way isweydiiyeen. Haa, war arrinkan qofkii sameeye waa daalim oo daalimiinta ka mid ah. Waxay yidhahdeen wiil dhallinyaro ah, fatan yuqaalu lahu Ibraahiima ayaa jira oo saas ku falayay yidhahdeen, waa wiil dhallinyaro ah. Markuu asnaamtoodii baaba'shay, dhexdooda waxa dhex maray arrintoodii Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay subxaanahu wa tacaala, ilaa heerkii ay ka gaareen inay naar ku tuuraan. Markii Ilaahay naartii ka badbaadiyey ee asagoo nabad gashan ka soo baxyey, na wuxuu yidhi aniga innii muhaajirun ilaa rabbi, waa ka soo tegi. Ilaahayoo wuxuu weydiistay caruur wanaagsan, rabbi hablii min asaalixiin, waladan saalixan min asaalixiin ayuu Ilaahay weydiistay subxaanahu wa tacaala. Soo ma arkaysa? Waa kii ardishaam aaday, Ilaahayna owlaad baariyaala oo wan wanaagsan oo ambiyaahu ku arsuqay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, Ilaahay Qur-aanka waxuu noogu sheegay wiil dhallinyaraa oo aad u qurux badan oo Nebiyullaahi Yuusuf la yidhaah. Nebiyullaahi Yuusuf waxaa waaye reerkiisi waa ka soo tegey, waa la gatay, waa la addoommaystay. Gurigii oo maxaan ku ciddii soo gadatay asigoo jooga, imra'atulcasiis oo quruxda miihaal loogu soo qaato aad u qurux badan ayaa albaabada u xiratay. Waa gabar aad u qurux badan, isu soo qurxisay, isu soo jamaalisay, albaabadii soo xirtay, labadooda bis kaliya gurigii ku harsan yihiin, gurigii casiiska madaxtooyada ay tahay. Asay tiri hayta laka, soo soco. Maada qaala? Ilahay Qur-aanka waxuu noogu sheegay, muxuu yidhi? Macaada Allah, inahu rabbii axsana mahwaaya inahu laa yuflixu aalimuun. Daalimaa naqana hawr haddaan kaa zinaysto oon jidhkaaga meel ka taabto. Wixii dhacay waad ogtihiin inuu ka carariyey, Ilaahayna ka badbaadiyey. Ilaahay wuxuu noogu sheegay markay haweenku ka warramayeen, fatan turaawidu fataahaa ayay ku tiri, waa wiil yar, wiil dhallinyaraa waay. Ilaahan idinku dhaarshee, gabar aad u qurux badan ee haddana albaabadii soo xirtay ee soo barafuunisay oo soo catarisay ee jidhkeeda kuu soo bandhigtay, yacni fitan soo maa fitna ka weyn maa jirta arrintaas. Wiil dhallinyaro ah oo shaab ah oo shahwo leh oo shahwada hayso oo weligiisa wax ku gudan, meel ku gudan ya, wamaca dalika macaada Allah inahu rabbii axsana mathwaay. Waa wiil dhallinyaro ah, soo ma arkaysa? Ilaahay Qur-aanka waxuu noogu sheegoo kale.
Wiilal dhallinyaraa in Ilaahay inta rumeeyeen ay diinkoodii la carareen, ay qoomkoodii ka soo carareen ilaa ay god ka galaan. Ilaahay ma u gargaara mase uma gargaarin? 300 iyo maa zaada ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska jiifeen. Markaasuu Ilaahay dhinacana mar uu gidinaaye, dhinacana mar uu gidinaaye, qoraxdana dhinaca ka soo gelinaaye, galab iyo subax. Soo ma arkaysa? Diinkoodii waa u badbaadiyey. Walaalayaal, waxaan noogu qoran axaadiida nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo siirada nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markuu Beder aadiyey, waxa uu soo baxeen 300 iyo dhowr qofood oo soo wata nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaas diyaar ahayd. Wuxuu yidhi: nimanka la yidhaha safarta ka soo socoto Shaam ayaan waddada, maxaan ku radaa, u gelaynaa oon ka qaadanaynaa, soo baxa. 300 iyo dhowr oo diyaar ah, qofkii diyaar hay soo raacduu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu nabigu marka uu yaqiinsaday inay safartii waddadii ay ku sugayeen waddo aan ahayn ay martay, xeebta Jidda ay aadeen, ay xaggaas ka baxeen. Nabigu marka calayhi salaatu wasalaam farhiisa ka baxday ee uu ogaaday nimanka Qureysheed iyo asiga inay laga maarmaan ay tahay inay kulmaan. Waa 1000 askari, 300 oo dhowr uu wataa oon waxba haysan, hub haysan, dhar haysan, koballa, dharla, qaawan, maxaan ku radaa, qaajana dilayso oo wataa nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu istaagay: ashiiruu calaya ayuha nnaas. Saxaabada intuu kusoo jeestay oo yidhi: warnimo yahow, maxay idinla tahay? Fakadeena ciirtii fakatay, qoomkiina waa kuwaan, maxaan samaynaa? Bal ka warrama. Nabigu wuxuu u rabiyaa nimankan Ansaareed markay nabiga la ballantamayeen, waxay kula ballameen inay Madiina dhexdeeda ugu hiilihaayaan, laakiin kuma ballameen. Nabigu markuu Madiine bannaanka kaga jiriyo waa ku difaacayna ma dhihin, ballanta kuma jirin, mubaayacada kuma jirin. Nabigu marka wuxuu yiri nimanka Ansaar ee jayshka ciidankan u badan ama isdhahaan: war rasuulka maanta xaq idinkuma laha inaad dhinaciisa ka dagaalantaan. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay: ashiiruu calaya ayuha nnaas. Abubakaraa hadlay, Cumaraa hadlay, maxaan ku irahda, Miqdaad bin Aswad maxaan ku irahda aa hadlay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam marna may kala joojin, ashiiruu calaya ayuha nnaas uu dhah. Wiil dhalinyaro ah oo sandiiqul Ansaar Sacd ibnu Mucaad ayaa nabiga warkiisa fahmay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: Ilaahay rasuulkiisiiow, haddaan Ansaarna annagaaba noo dan leeda, soo ma war annagaaba noo jeedaan u malaynaa uu ku yidhi. Markaasuu yidhi nabigu: haa, idinkaan idin rabaa ha yidhi. Waxaan warka ka rabo iyo jawaabta waa idinka Ansaar haddaad tihiin. Nabiga uu la hadlay calayhi salaatu wasalaam ilaa uu nabiga wejigiisa uu nuuro. Ilaahay rasuulkiisii, waa ku rumayn, waxaad la timid inay xaq yihiin aan ognahay. Haddaad baddaas nagu hor kacdo ee aad gasho, wallaahi waa kaa dabagelaynaa haw. Soo ma arkaysi? Qofkaa rabti la heshii, qofkaa rabti la dagaalan, maalkeena waxaa rabti ka qaado, waxaa rabti ka bixi. Ilaah baan ku dhaaranay, waxaad nooga tagto maalkeenna ood noo reebto iyo waxaad naga qaadatay, waxaad naga qaadatay ayaa, maxaan ku waxaa noo reebtay ayaan, maxaan ku ka jecelna. Soo ma arkaysi? Nabigu waa farxay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ugu dariyey: dagaalkana markii la bilaabo waxaanu nahay niman sabar badan, diriirtana yaqaan, waana arki doontaa markuu dagaalku bilowdo waxaad ku faraxdo aanaga arki doontaa. Waa wiil yar, wiil yar waa aa Nabi Maxamed yaa u hiiliya calayhi salaatu wasalaam. Waa dhalinyaro, shaba dhalinyaro. Marka Cali meequu joogaa? Meeqa isleediin? 20 iyo dhowr sano uu jiraa Cali ibnu Abi Taalib markuu Bederka soo xaadiray oo ninka qoorta kaw kasaya mubaarasada. 20 iyo dhowr sano, 21 ama 22 meelahaas waa. Astaqfirullah. Markuu soo noqday ee gabadha loo gurigeeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu 22 ay u buuxsaneed. Haa, soo ma arkaysi? Yani 20, maa bayna 20 ilaa 21 oo Cali jiriya shaab. Soo ma arkaysi? Marka walaalayaal, dhallinyarada haddaan lagu dadaalin ousan waalidku ku dadaalin, waxba ma tarayaan, waxba ma tarayaan. Waxaa la yidhahdaa, dadka hore waxay dhihi jireen, qofkii ari ilaalisa ee meel libaax iyo dawaco iyo shabeel iyo maxaan ku rahdaa ay ka buuxaan qofkii ku ilaalisa, annihii ka seexda ka warrama. Haddii laga seexda maxaa dhaca? Libaax iyo baahaliyaa iska cuna ariga, soo ma? Adiga maxaa lagu raxshay in arigaa ilaaliso? Wallaahi ilmaheenu la mid waay. Ilaahan idinku dhaariyee, fitanta iyo musiibooyinka maanta jira iyo maxaan ku rahaa dadkaan la nool nahay iyo bii'adaan ku nool nahay, ilmaha yaryarka oo Ilaahay noo hibeeyey haddaana daba joogineena ilaalin ee waraabaha ka waardiyeen ee libaaxa aana ka waardiyeen eena ka waardiyeen, maxaan ku radaa, ilmahaas ma fiicnaahaya.
Wal weydii wiilkaaga, waxaad tidhahdaa, "Aabe, maxaad u baahan tahay?" Wuxuu ku leeyahay, "Mustaqbalaan rabaa." Mustaqbalkaagu wuxuu yahay ii sheeg, mustaqbalkaagu soo yaala aad dhisanaysa. Haa, wuxuu ku leeyahay, dugsi saraa dhammaynaya, jaamacadaan ka baxaya, saasaa noqonaya, injineeraa naqana, kan dhakhtaraa noqana, kan waxuu naqanaa hebelow, mustaqbalkaygaa dhisana. Haye, war arkaanulislaam sheeg. Ya arkaanulislaam ma maxay tiri aabe? Ou leeyahay asuu isxooqa, war arkaanulislaam sheeg, meeqa waay? Ma toddoba mase waa sideed? Waxaan u malayhaa inay tahay saas waay mugta aabe. Horta ma afara asuu ku leeyahay. Haye, ma aabbaa ka mas-uula mase asigaa iska mas-uula? Canugaani dantiisa ma u yaqaanaa? Ma yaqaano. Saakay waxaad u dirtay iskuul, waa kaasa soo yariisa, iskuul aad u dirsatay saakay 5 sano aa soo jira amba 6 sano jira. Saakay sidii loo waday, qorraxdu markay fataq tiriyaa laguu keenay maqribki, kabacdina tuushinaa u qabataa, saa tiri, "Kaalay ow gaalow, iigu dhig ilma canuga iskoolka, iiga dhis, iiga dhis, waxaan rabaa inuu buundo fiican keenyaan rabaa, fisigiska iyo alaabtaas iyo alaabtaas inuu buundo fiican ka keenyaan rabaa, ii dhis canugan tuushin." Saakana waa asaa u dirteed, ow gaalaa u dirtay, asuu saakoo dhan wax u akrinaya, haddana guriga uu keentay. Haye, war waxaasoo ilma waardiis miya mise waa ka seexatay? Waa laga seexday. War annaga ma diidanin lama islaamkuna kuuma diid, islaamku ma diidana inay ilmuhu bartaan, maxaan ku injineeriya inay bartaan, maxaan ku rahdaa, caafimaad inay bartaan, waa waxa loo baahan yahay, waa rabnaa annaga. Laakiin maxaa loo baahan yahay? Canuga marka uu horeyso waa inaad bartaa mabdigiisa islaamka iyo, maxaan ku diinta islaamka aad bartaa, wa kala dadaashaa ee aad asoo dhisan aad geysaa iskoolka. Laakiin canuga ebera ee qalbigiisu zero zero yahay ee, maxaan ku rahdaa, 5 sano jira iskoolaan ku bilaabaa, asaa, maxaan ku rahdaa, aan subaxdii la carara, salaada duka la dhihi maa, wax loo sheegi maa. Markaasaa waxaa inta lagu yimaada wal shiiqow, masaajidkan ku kari la'ah, 15 sano u gaari, waa qaangaari. Markaasaa masaajidkii maamadii imaad leedahay oo aabbihii imaad leeyahay. Canugan markuu 7 sano jiray xaala rab, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, "War ilmihiinna salaada fara markay 7 sano gaaraan." Nabigu ma dhihino calayhi salaatu wasalaam, Ilaahan idinku dhaarshee, 7 sano haddaan ku bilowno ilmaha salaada ee weysaqaadka barno ee salaadi barno, waxaa waaye 8, 7 sano, 8 sano, 9 sano, 10 sano, 11 sano, 12 sano, 13, 14, 15, meeqa waay? 9 sano canugaad masaajidka u soo wadaysay ee dhehaysa duko ee ku dadaalaysay, canugaas walaa adigu xaqaaga waajibkaa kama soo bixin, waajibkaa ka soo baxda. Laakiin canugaadna war ka hayn ood saaka inta surwaal shaar u gelisay musqul oo, maxaan ku rahdaa, iskoolaadka waad ka warqabtaan si u yaaliin, oon dahaaro la barayn, oon wax la barayn, ee 15 sano gaaray, ee 12 sano iskool loo dhigaayay, ee kabacdi jaamacad aaday, ee kabacdi canugaas waxuu naqaha waxba kama yaqaan islaamka. Wallaahi maalin dhaweeda waxaa igu kalifaya mawduuca igu keenay, maalin dhaweeda meelaan joogno, markaasaa waxaa soo nin waxa ugu soo dhacayay nashiida ugu soo dhacday. Ninkii dhakhtarka ahaay ee aan u tagno meesha ciyaadada lahay waa nin Soomaaliya muslima. Markaasuu wuxuu yidhi, "Qur-aanka dimi kuyi, qur-aanka dimi." Ah, wallahi saasuu yidhi, "Qur-aanka dimi." Yidhi. Ah, nashiidana waa ogow ya, ma ahan qur'aan kalama yaqaano, waana dictor. Ha, dictor waay, dictor ya dictor, waa dictor oo khatar ah oo intaasoo sane wax soo barahaya, waa yaqaanaa cilmigan kale soo ma, laakiin cilmigan kale oo, maxaan ku rahaa, oo zero zero ka yahay. War saas maa fiican. War anigu waxaan rabnaa dad muslimiina oo dukanaya oo diinkooda yaqaana ee, maxaan ku u damqanaya ee ka warqaba ee, maxaan ku radaa, caafimaadkana yaqaana, beeloodna diyaaraddana wadaaya, dhinac kastana ka shaqeeyaa la rabaa. Laakiin inaad dhinacaan u furato ee tira sheekhaygu sug adiga. Waxaa kaloo lay sheegay, waxa nagu kalifo waxaa ka mid a, waxaa kaloo lay oday oo maqan ee maamadii dadaashay ee canugeedii kaalinta koobaad ka geliya qur'aanka xifdiska ka geliya, aad teleefon soo dira, asuu yidhi, "Warran wiilkii?" Waxay tiri, "Number one uu keenyey," tiri, buundada. Asuu yidhi, "Alxamdulilah, saasaan rabo," yidhi. Asay tiri, "Meeshu ka keenyay ma taqaana?" Waa ka warqabtay, waa taqaanaa. Asay tiri, "Qur'aanka uu ka keenyey." Suuriya qur'aanka ah. War wadaadkayga anigu ma rabo inuu wadaad noqdo, meelaha ka welimaystee, iskoolkaan qabaaya iga tag kuye. Ha, maba rabiyaba qur'aanka, Ilaahay og yahay. Saasaa dhacday. Qur'aanka kariimka wuxuu yidhi, "Iga dhaafe, buundo fiicanaan rabaa iskoolka inuu ka keeyo, qur'aan iga dhaaf," kuye. Macnugan waxaan rabaa inuu meelahan naqnaqdaan rabaa kuye. War Ilaahay ka cabsada ayuhal aabbaa, walaalayaal, aan Ilahay ka cabsano. Wallahi ilmaheeni farahay ka baxayaan, annagayna noogu dambeeya, annagaa ooyeyno. Waalidka hadduu canugiisu caasi naqdo, ouna dukanayn, ouna soomayn, ouna salaadayn, canuga me waalidku soo gubanaa, waa ka warqabtaan soo ma? Waalidku waa gubanaa.
Laakiin canugaagii oo dayiba ee wanaagsan ee dukanaya soo maxaan ku ku farxi maysa. War ilmaha aan ka warqabna, walaalayaal. Meel waxaan joognaa Ilahay xaalkeeda og yahaye. War ilmahaas aan gacanta baahalaha u gelihayno, baahalaha gacantooda laga waardiyo. War ilmahaan igoon wax fahmin yaysan aadin. Meeshaan waxaa ka furan dhowr madaarisa ka furan, macallimiintu ay furan, ay leeyihiin war iskoolka Axadda iyo Isniinta, Axadda iyo Sabtida dadka firaaqada leh hala keeno. Qof timaadaa la waayo, cid timaadaa la waayay. Ilmihii tuushina loo qabtay Axadda iyo maxaan ku rahaa Sabtida ay firaaqa leeyihiin, waaba laga dhaaftaba. Waa kuwa meeshaan baaruudaha ku ridaaya, maxaan ku dadka ka nixinaya xabada loo qabo. Soo ma arkaysa? Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala, war 3 bilood ilmaha hadda waalid waxaan kusoo khatimayaa aabbe markii oo iskoolka gabadha laga keeno, gabadha uu aabbo u yahay, dugsi sarey dhigataa. Markii laga keeno iskoolka ay ka timaado wada asagoo madrase Kenya Qur'aan, markaasii tiri, "Aabba, waxaa ii cadaabaya war gabdhihii aniga la midka ahay, aabba, waxay dhig maxaan kuwa iska ciyaaraan, baalkooda iska qaadanayaan, maxaan kuwa iska geemkooda iska ciyaarayaan, aniga xaa ii cadaabaya? Haddaan iskoolka imid, maxaa madrasadii igu keenay?" Soo baxuu leeyahay, waa oydaa, soo bax, soo bax, gacantuu ka soo qabaa, intuu soo jiidiyo keena. Markuu keeyo gabadhii Qur-aankii ay dhammaysay, iskuulkii dugsi sarena way dhammaysay. Gabdhihii saaxiibka ay la ahaayeenna iyaguna dugsi saray dhammeeyeen, laakiin Qur-aan ma yaqaaniin. Markay gabadhii jaamacaddii gashay, aniga 114 xifdisan tahay, oo yidhi, "Aabba, kaale, bal ka warran saan kuu dhibi jira, ka warran aan kuu jiidi jiray." Markaasuu tiri, "Aabba fiicanaata." War carruurtu dantooda wallaahi ma yaqaanaan, carruurtu dantooda ma yaqaanaan. Inay ciyaaraan dantooda miya? Ciyaarta dantooda ma aha, laakiin adaa taqaanay dantee oo aabba Ilaahay kaa dhige, Ilaahay si kuu hibeeye, inta gacanta ka soo jiidid ilmahaaga meesha odaga waxaan ku radaa aad u keenaysid, maxaa tuushinka oo iskuulka aad u keenaysid, war tuushin kale walba u qabo, war guriga ha loogu dhigo, saakoo dhamma waxaa loo soo qoraya, ha ka daba keenin wax kale. Haa, maskaxdooda waa daalan tahay. Canugaa maskaxdiisu waa weyn tahay, wallaahi waa ka weyn tahay. Haa, waa dhallinyaro, waana soo jeedi kariyaahe. Inta macallin Qur'aan u qabato waxaad tiraahdaa, "Iyo bar diinka bar, iyo bar." Ilahay ka cabsana walaala. Waxaa nagala weysan Axadda iyo Sabtidii. Haa, marka insha Allahu tacaala dadkii hadda keensaday madrasada oo masjidka tiisa dadkii keensaday waa ku liibaaneen. Qofkii diyaarana, maxaan ku radaa, ilmaha inaan indhaha loogu kala qaado, ay Qur-aankana fahmaan, diinkoodana fahmaan, muddo 3 bilooda insha Allahu tacaala saas maxaan ku radaa dowra saasaa la qaban doonaa. Waxaana qoraya insha Allahu tacaala fadiilatu Sheekh Ibraahim maktabka oo mu'adinka, qofkii rabtaa ka soo qorato insha Allahu tacala. Waana lagu dadaalaya, macallimiin fiicanaana joogaan. Saluu alaa wasalluu wasallimuu calaa nabiy illaahi. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta calaa Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. اللهم ردنا ورد المسلمين إلى كتابك وسنة نبيك ردا جميلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا يا الله يا رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله وأقم الصلاة.